Waar Ingiriisku waxaan iyo riwaayadan ma naqaana, nagala baydhana waa qosolka. Ingiriis baana siiyey, laba qof baa ilaa hadda u codeeyey. Inuu inta ayaa ka saara af Soomaaliga, marmar baan ayaa ka saaray. Ingiriis baana siiyey waa oohinta. Waar maya dee qoladii Ingiriisku. Ingiriis baana siiyey waa oohinta. Ingiriis baana siiyey waa oohinta. Ingiriis aan u hiliyo weliba. Ingiriis baana siiyey waa oohinta. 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 Saddexba way dhaafi waayeen. Ingiriis baana siiyey. Waar maya dee qoladii Somaliland dhiigga u shubi jirtay. Ingiriis baana siiyey waa oohinta. Qosolkuna waa nagala bayna, waxaas waxba kama jiraan. Ingiriis baan waa taa, waa lagu kala tegey. Maxamedow, maxaad leedahay balanta doorasho arrinkaa ka waran? Ingiriis baana siiyey.
Dee horta doorasho xor iyo xalaale horta waa taa, waa xor iyo xalaal.
Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi yaaysa coli joogow, dee saddexdana isku fikradaa noqonay saddexdeenibe, bal aan soo barra aan barxeesu.
Inaadeer horta mid baan idinku darayaa, samafalawo 30 sanaynu oran jirnay waxaynu gaadhaynaa yoocada, laakiin iminka Dhulbahanta iminka yoocada gaadhay oo waxay noqotay iminka yoocadii waxay noqotay xuduudka u dhexeeya Puntland iyo magaranaysa Khaatumo State.
Haye.
Marka Dhulbahanta iminka yoocadii gaadhay, Isaaqow qalbigiina ka baxday yoocada. Dhulbahanta iminka yoocada tegaya oo xuduudkiisu maraayo, yoocada soo xidhanayo oo u dhaxaysa magaranaysa Khaatumo State iyo waxa u dhaxaysa iyo Puntland. Marka Isaaq xuduudkiisu waa og, yoocada qalbiga ka saar.
Waayahay, markaynu arrinka halkaa ku dhaafno, waaye Maxamed oo haddana kusoo noqo, marna mar boqol qof baan siinaya. Dadka kalena waa kii Baabullah baa xataa ku jira isna hoosta. Waryo Baabullah iyo cafiyo masaabax, anigu nin weyn baan ahay, habeenkii kuma sexdo inaan qof cuqudad u qaado. Adiga iyo qadantaadi gulahayd waad la hadashayba, qadanna iyadaa halkaas sawirkaygaa soo dhigtay anoo naasane oo idaba gashay. Waa inan cafiyo masaax baad iga tiniyo. Anigu caawa ku seexan maayo, calool xanuun ku seexan maayo. Ilaahay habeen walbaa cafis baan weydiistaa dadka, adig iyo inta Nebi Maxamed ee wax iga tabanaysaba cafiyo masaax baa tihiin. Hoostuu ku jira.
Halkaa Yaraa ku dara horta odayaal waaweyn oo waxaad tihiin labadiinoo laba sabanfalaad tihiin, waa laba suldaan baad tihiin, laba waxaad tihiin xaqa u dirira xaqdarrada diida. Dee labadiin waa labadiin iskarabsan laa baad tihiin, labadii iska hor iman laa horta ma tiidin. Baabullaahina waa nin iska suxufiya oo walaahi caloosh nin xun maaha oo caloosha.
Dee walaal saaka miyaad Maxmed ma maqashay saaka walaal? Un baan isagoo wax buufinay un baan wax yar u qorayo oon ku yidhi waar barsool baynu weynay, samaroontan inaga daa, un baan u qoray. Samafalaaw waa ka saacad buu walaal igu socday. Hayaay cay iyo hadday ninka wax qofaad ka filato iminka Maxmed suu saaxiiba ma nihin, dee kaa filan maayo inaad iska keecaydo.
Dee waa laandheero, waa abtinimo, abtino waa u tihiin.
Abtimaha annagaaba habrowdaaga labadayadaba Ciise Muusaan nilay soo moog.
Labadii waa run wallaahi.
Aniga Ciise Muuse ay dhalay.
Dee haa, marka inaan wallaahi waan ka naxay.
Samafale.
Marka kale anoo shaqadii ku jiraa lay soo diray, anoo shaqadii ku jiraa codadkiisii inta laysoo koobiyeeyey laysoo wada diray, isagoo igama foqi waayeba. Samafalana matiida qarmuun falaa tahay, bababababa, hayaay hablahaada caydha kan baad samaysaa, faqash baad iska dhaadhicisaa, bababa, wax aanu ku hadla ma jiro. Anigu saamax buu ninkaas iga yahay. Waaye Maxamedow, xagga waxaynu u noqonaynaa samaroonti. Mar dhaweyd qolkaygu waa gariiray. Samaroontii waxaan ka soo saari kari waayey xataa waar bal inay yidhaahdaan dastuurka un xataa noo fura ayay diidan yihinba. Waxay ku leeyihiin waar annagu adeer Awdal State baan nahay, dee Isaaq dambana shilin la qaybsan mayno. Waad arkaysaa Sool bay naga go'day oo aynu qaatiyaan taaganay iminkee. Bal Awdal sidaynu u dejin karnaa? Maxaase Awdal maxaad isleedahay? Ila waadigii tan bay yidhi madaxweynaha nidaamiye, bal si iimaanku Isaaq ugu soo noqdo dadka ay ogaadaan in wax lala leeyahay.
May, madaxweyne ku-xigeenkana waxa weeyaan waa Samaroon. Dee madaxweynuhu waa Dhulbahante, ku-xigeenkooduna waa waxa weeyaan Samaroon.
Waxaan waa ka sii dare waaye. Bal haddaba Sool sideed u fadhiisin Sool sidaynu u qaboojinaa? Maxaynu ku moosnaa?
Waayo horta Sool dee maanta
Maya, waxaan u jeedaa Awdal, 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 Awdal.
Awdal waxa weeyaan Awdal horta gobol muhiima oo gobolka la eego, marka la eego cashuur muhiimta, cashuurta ugu muhiimsan baa kasoo gasha dal qaranka. Waana gobol muhiima weeye. Reerkaasi Intaas way cabanayeenoo cabashadoodu dee waa gar bay u leeyihiin, cidina dhegaysan weyn.
Haye.
Saylici bay nahnaa, waa iyagaa lehoo Saylici wax allaala wuxuu madaxweyne ku-xigeenku wuu dabran yahayoo maca dowladaha hoose warqadaha u egeegaabaa malaha waxaas ku sameeyaabaa la yidhi. Waxbaba ma qabto, seexe ma laha, waxba ma laha, ilmo yar shaqaale meel ma geen karo.
Maqas buu sitaa, maqas.
Maqas Weliba marka loogu yeedho hudheelada dadku ixtiraamaane, marka kale iska fadhiyaya, wuxuu joogo wuxuu la jooga ma laha.
Maqas buu. Haa, wax shaqaa ma leh.
Wax shaqaa male, xitaa markuu madaxweynuhu meelaha qabto isaga looma dhiibayo. Siilaanyana xina Xaashi buu kaga tegi jiray, kana in Cali Biluu kaga tagaa. Isagu meel allaale meeluu joogaa ma jirto odagaas. Reerka horta oday yaro waraabutaagan ku gowracnay horta. Marka waxaan leenahay waa reer Sheekh Isxaaq horta barta oo in badan baynu wada joognay, in badan baynu maamul wada lahayne. War qori baa wax laga qaatay, qorigiinu ha dhaco oo ha shaqeeyo qorigiinu. Hadduu dhici waayo laakiin sidaasuba iska ahaanaysa. Qoriga soo qaata, qorigiinu ha dhaco.
Macnihii reer Sheekh Isxaaq xoogunba wax lagaga soo qaadan karaa mooye, ducaa iyo Ilaahay baan ku hadnayo waxa waxba lagama qaado.
Now iyagaan tukanba ma Ilaahay ba yaqaanaa, maba tukadaane. Waar Cali, waar waa kuwii Cali Khaliif baa ku dhintay siduu lahaa, waar waxaa fura wada dhisan oo Cali Khaliif baa ku dhintay, markii dambena waa kuwii Jigjiga ku suneeyey, ila way suneeyeen.
Cunujooga waan ku siinayaa sig Maxamedow, mase cajiib baan ku arkay mid yaroo niyo TikToka caanka ah. Weliba muxuu ku soo galaa tolo goodiri wuxuu ku soo gelaya garan maaye, laakiin waa dadkan caanka ah, 80,000 baabu haystaa dada. Ayaa wuxuu soo qoray qise maanta aan arkay, wuxuu yidhi niyow Isaaq ninka u taliya wadna gariir baa ku dhacay bushi Isaaq may horta wuxuu Muusay leeyihiin anul Isaaq baan ku dhacay, waa la waayay, dhakhtar baan ugu dabiibay. Wuxuu yidhi ninka Isaaq u taliya taasun baa u dambaysa yidhi, Siiraayaanu keenay buu yidhi isagoo.
Meeshu waa balaaya taal meesha. Meesha waxbaa yaale.
Isaaq looma tali kara buu yidhi, Isaaq ninka ilaa waan u talinayaa, wallaahi wuu waalanayaa bilaahi tallaahi.
Maya, xaaraanta dadka laynaysa moogti, xaaraanta laynaysa, waxaan waa xaaraanta weeye.
Niyow yaraa magaciisa muxuu ahaa? Mid yaroo wallaahi waalan qosol, wallaahi anoo ilaaba madhaafta shaqada ku jira ayaa qosol ku waashay kaayar wuxuu soo qoray.
Qisaa kaaga sheekeynaya horta wadankii berigii Riyaala madaxweynaha ilaa Siilaayo dukaan baan haystay.
Haye.
Dukaan Riyaala wallaahi waa kuwa dadkii meheradaha hadday joogaan hadday ku qabsaan been baa sheegaya.
Haye.
Wada lacag buu ahaa Hargeysa, wada lacag baa ahayd.
Haye.
Dee waxaan ku lacagta maalintii dhowr boqol baad iibinaysaa.
Haye.
Oo lacagtu may xal kala wallaahi oo bilaahi oo tala wadanka waxa soo qani buu ahaa. Siilaayaa la doorto, dadkii doorto codkiisiyaa ka mid ahaa.
Haye.
Maxamed Xaashi buu ka dhigay wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda.
Waan ogaa.
Magaaladii waxay garaacday hanaab bay garaacday, albaabadaa isku xidhanta gebigaba magaalada wata markii lay qaaq tiri ila dad lacag bartay bay haayeen oo Riyaale albaabka ma xidhi jirin oo tii Riyaale maaliyadda waxba laguma dugi jirin dadka kala qaadan jiray baan is idhi. Ina Xaashi waa ka wixiiba waxaan kuuri macasaxiis ilaayuu diidaa la yidhi. Horta magaaladii hal waxaan kuuri maantoo dhan haddaad fadhidid waxaad iibinaysa 200,000 gaari maysa waxaad iibinaysa. Si mar keliya unbaa lagu soo booday Maxamed Xaashi. Al bismillaahi raxmaan, Jabuuti baa loola carooxday, dhiiggiisii baa subag noqday.
Hadda weliba ninkaasi faanka uu berigii nagu soo galay Ilaahow dadka ama sidooda iga dhig ama sidayda ka dhig. Anigu waxaan ahaa dadkii u ducayn jiray, odhan jiray niyo bal ninkan aqoonyahanka SNM baa sameeyey caynkana, bal talow dhallinyaradoo dhan buu xirfado u samayn doonaa oo ninkani kor buu idiin qaadi doonaa. Dowladdii hoose Hargeysaa loo dhiibay, dan buu ka siiyey. Haddana maaliyaddii dhammeeda ka weyneyd baa loo dhiibay, aakhiro u diray. War wax markii dambe isagii baa dhakhtar loo qaaday.
Waar dadkii siqaaqda markay yidhaahdeen unbaa waxa ku ninka lagu soo boodayo. Dee Jabuuti loo carruurta laguma soo noqono, magaaladii sidii way dhaantay horta. Laga kaxeeyey.
Laakiin Muuse lama qadayn dee. Muuse iminka dhibaatada ugu badan ee dhacday, garaadada qaarkood lacag baa u qornayd. Sida suldaankana yidhahdo Subeer Awal baa suldaano ahay oo kale, $5,000 buu iska qaadan jiray oo salaadiinta kale ee Somaliland oo dhan aanay qaadan. Waa kii ka gooyey. Markuu ka gooyey odaygana suldaankana odaygana labadaa daaban jaban ee yidhahdo Subeer Awal oo dhan baa wuxuu ahay qaaqda ka yeedhay, waa kii cirka ka qayliyey. Ulle iyo bilyo tole dhuusadiisu yeedhiyey, shantii kun uu ka xaray. Maxaad ku qaadataa buu yidhi. Nin kaloo suldaanoo qadayaaba ma jira intiina hoose, waaba xaaraan waxaad qaadanaysaa. Garaadadana qaar baa jira iyaguna dhowr laba nin iyo wax malaa isaga sheego oo lagu maamuusi jiray xilligii
Waxaynu haynay ninkaa keliya, waxay nala joogay ninkaa keliya Dhulbahantayna wada hoos keenay wuxuu ahaa leyl ninkaynu ku haynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa ninka Dhulbahantayn ogolaysiiyey. Dee markii Garaad Jaamac.